Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaag, soo dhawaada. Saa ujeedaanba guriga ayaan rinji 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 ayaan marinaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa qolkayga hurdada ayaan baryahan diyaarinaya, mashquulku ahay. Soo rinji qurux ayaan marinaya. Rinji ayaan soo dooqday, sawiraantii iyo qolkii alaabi aan ku sameyn lahay dhan ayaan soo gad. Waxaan kaloo rabaa gabdha inaan tuso haddii derbigaagu dulduleel weyn leeyahay waxyaalaha aad ku caawi kartid. Soo hadda sariirtii ayaa geesta kale iskugu geynay. Sariirteena hore qeybta hoose waa la tuura, maanta waa jibinay, gaariyaa soo kareysana waan tuur. Marka darbiyada ayaan rabaa inaan dhaqo. Rinjiga markaad guriga marinayna sida caadiyan waa inaad derbiga dhaqdaa oo aad yiif ku dhaqdaa iyo waxyaala derbiga subaga iyo waxyaalahaas wixii gaargaaro farafaroo dhan ka tirtiraayo. Katoo meeshaan ayaa meel mar riixaya. Hadda qolka hurdada ayaan dhaqaya, nadiifina. Ciyaalkeyga ila shaqeynayaan kulligood. Hooy kula sameynaa? Haa, ila shaqeysay. Ciyaalka shaqada ku bartaan. Derbi meeshaana qof tuudhii way tirtireysaa, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa nalkii ayaan tixaynaa, derbiga ayaa la duleelinaa, nal ayaa lagu xiri rabaa. Shaqa dheer ayaa noo taalan iyo odageyga waxsan rabnaa sameyno. Soo maasha Allah, hadda kartoomadiina halkaas ii yaalaan, sariirta ku xiran. Sariirta kale madaxeedii waa laga gata, laakiin ma tuurin, wuxuu yaalaa mataqaanaa gaangaha la dhigayaa. Haddaan bixina gaangaha la dhigay. Maasha Allah, guriga waa soo dhaqa, nalalkii waa soo xirtay, dhexdheerta ayaan wax kas kasoo dhig. Waa kana waxaa imaada meeshii sariirteeda madaxeedu waa kalarka hoose oo beeshka waayahay, waa beeshka biyo biyaha cadaanka xigo. Soo kalarkaas kore ayaan rabaa, laakiin silver ayaan rabaa inaan ku daro. Sababta waxay tahay koobadiinadeyda ma raba inaan iska bedelo, koobadiina ayaan diidaan iska bedelo. Soo rinjiga aan raba ayaa la raadinaya, lagu wareersan yahay, rinji aa maskaxda ku wata la raadinayaa. Soo maasha Allah, hadda sidaas arkaysin derbiga hadduu noqdo, sariirtii derbiga aada kusoo saarayaan, laakiin koobadiinka kalarkiisa iyo rinjigaas ma is soo saarayaan. Soo bahalkaas aan ku haayo waa silver, marka maadaama ay bahaladii silver yihiin nalka waxa dhan. So maasha Allah, hadda kalar aan sheegay aan dhaha kalarkaas bal hala raadiyo, mid ka mugdisan wax yar ayaa hadda lay raadinayaa. Ilaa hoosaa lasoo qufay, warqado kalaa la keenay, waa isku maanta dhan. Gabadha maasha Allah waa gabadha alaabta wax ka gata rinjiyada, aadaan isku wanaagsan, isku barna, iskugu fiicana. Soo hadda rinjiga meel saara waa muskinaat. Muskinaatna waa rinjiga aan mariyay TV korkiisa iyo qadada gees kamida. Asagaa marka ka helnay oon ila qurxanaaday, laakiin waxaan rabi lahay inaan kalar kale yarta ku daro oo xogaa kalarkiisu isbedelo oo si kala noqdo. Marka waxay ugu leedahay laba kalar kale ku dartid oo hadhow kaa halaaba xamdiyey, amaad mataqaanaa qalbi ama ka xumaataa, karantii kuuma qaadi karo. Ana waxaan taagana waaye kalar ka yara mugdisan bal itus bal. Hadda cagaarkaas ii marsanaya qolka, waana ka bedel rabaa qof yahay. Soo marka rinji inaa heshid easy maaha. Rinji kastana guri kuma soo baxo, rinji kastana layskama mari karo. Rinjiyadana alaabaha gobol rinji bosibaa loogu talagalay. Soo marka rinjigan hadda muskinaadka la dhahayo silfarka alaabaha iyo beeshka ayaa loogu talagalay, laakiin asagoo kasii qurxanaan jecelahaa jiro, lakaas aan kasii jecelahayo oo dahabiga alaabta ayaa loogu talagalay. Marka rinjiyadu way kaliyiin, kuwaa dahabi loogu talagalay, kuwaa silver loogu talagalay, kuwaa madowga loogu talagalay, kuwaa brownka loogu talagalay. Rinji kasta layskuma soo qaatay, laakiin hadda miskunaadka iska soo qaatay. Rustaa imaaday, waxaan rabaa inaan ka gato sawiro derbiga dhan ayaa waxaan rabaa inaan sawiro ku sameysa. Anii sheegana qolkeyga waxaan ka dhigi rabaa Scandinavianka style, Scandinavian guryahooda sida loo sameey ayaan rabaa qolkeyga inaan ka dhigo, insha Allah tacaala, hadduu ilaa yiraahdo. Sawiraanta ayaan u fakaraya, sawiraanta ayaan soo qaatay, waa soo baxa. Markaana waxaa imaaday dukaan Lamba Hus la dhaho, aadka dukaamada ugu nalka qurxa Noori ku jiro. Soo nalan ka rabaa, insha Allah taala. Nalka waa haystaa, laakiin nalka koofidiisa kore abaa iga jabtay markaa soo guureeda. Marka dhibaan ku qabaayo, waxaan ku tiirtiiri jiray. Marka nalalkeeda ayaan ka gatay, koofidii ayaan kasoo doontay, koofi i qancisa ayaan ka weysanahay. Meeshaan waa aniga ku wareersana fiirfiir. Maasha Allah, hadda nalkii ayaan raadinayaa. Guri qol cusub in la sameeyo ma dhib yara, iisina maaha. Soo nalkana ma raba inaan bedelo, waa nal silfaro aada iyo aada u jecelahay. Marka waa isla raadinaya dukaanka, aad uu nalal qurxan yahay, nalal aada u qurux badan ayaa nal meeshaana soo jiita oo imid. Nalkan dahabiga aad baan uga helay, wuu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kan xataa inaba caadi maaha. Dukaankan Lamba Hus ayaa la dhahaa, Lamba Hus. Koley Norway meelo badan ay uga yaalaa, laakiin Sweden kuma yaalo iyo wadamada kale toona. Hadda ka hore weydiiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Nalka qof aan ku aqaanaa Norweji caana heesato, bismillah, madax uma dhaca miyaan isdhihi jir. Marka dukaanka waa kasoo waayay nalkii bahaladii, dukaan kala imaaday, maasha Allah, waxaan kasoo helay ayagoo raqiisa. Waxaan soo gatay cuudkaas, inaba caadi maa. Sawirka qaado, dukaanku yaalna waa Buhus. Haddaa Nooriga degantahay lagamaba sheekay karaba. Alaab yaraan jag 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 isku soo siista meeshaana. Soo ma dhib yara. Barya usbuucyo dhan ayaa maalinba dukaan aadnaa, maalinba wax doonaa. Geedahan waaye waa la raqiisay, 200 kor oo laga soo dhigay. Aad iyo aad ayuu caraf badan yahay, maasha Allah.
Markaan waa soo baxno, gaarigeena ayaan sii saarnay kiita, gurigaan u socdaa. Howshan ima sahlana mana dhib yara. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkii doonitaanka ugu soo gaaray subscribe, like iyo share, comment, insha Allah tacaala, hadduu ilaa yiraahdo. Soo gabdhaha dhahaan, "Xamdi, rinjiga ada guriga marinaan la tus." Rinjiga bahas ayaa loo isticmaalaa. Horta rinjigu dhib male in la mariyo oo qof kasta ayaa wax mari kara oo jiijiidi kara, laakiin midda ugu dhibka badan rinji waxay tahay guri la marinayo waa sharootada. Sharootadu hadday kuu saxmato, rinjigaas waa saxmay. Ma fahanteen quruxdiisa? Maasha Allah. Soo rinjiga dhibaato ma laha marsigiisu, laakiin dhibaatada ugu badan waxaa laga maraa waa sharootada, sida loo simo oo loogu dhajiyo. Ana barya dhex way dhibi jirta, laakiin hadda waa bartay. Wax markay shaqadaada iska noqdaan oo maalmahaada howlahaada kamid noqdo inaad rinji marba meel maridid, waa iskala qabsanaysaa, insha Allah tacaala. Wax kasta ma samey karti hadaad qalbiga iska gelisana, xataa musqusha ma geli karti marka dambe. Soo waxba ma samey karti, qalbiga ha iska gelinin. Shalna kumitaal waa arkaya gabdhii Xamdi dhiirigelinti, dhiirigelin laftirkeeda tan xataa way tahay, sababta xitaa inaa hooyo tahay, rinji marisid, wax kasta xira kartid, nalka xira kartid, sariirta rakiba kartid, rinjiga marsan kartid, de way ku fiican tahay, shaqsiyantaadana way u fiican tahay. Mataqaanaa, qofka kula noolna wuxuu arkaya inaad qof karti badan oo isku filan nolosha tahay oo cid bili aadan u baahan tahay dunidan korkeeda aan saarnay Alla mooyaane. Laakiin dadka gabal waxaas ma samey karo, wallaahi ma samey aqaano, faanay u arkaan oo waxay u arkaan inay noloshooda yaraanteedii laysoo suuriyey. Now sister, yaraantada in lagu soo suuriyey waxay ahayd nolol soo marto kaa qaldantay, nolol kuu saxan maaha. Marka adigu hadda hasii suuroonay, because qof kasta noloshiisa inuu qabsado oo karti isku yeelo, wixii samaysto asaga ayay u fiican tahay. Bili aadamku kuma sidi karayo inta aragtay bakiga baahida badan iyo baryada badan iyo bukaankana waaba laysku nacaabo. Soo bahashan saddex mar waa inaa ku dhajisaa. Marka ugu horeysa qeybta ayaan ku bilaabay, haddana qeybta dhexaan ku dhejina, haddana qeybta ugu dambeyda ayaan ku dhejinayaa. Rinjiga ayaan marinaya, maasha Allah. Ilaaha og waxaan howl isku haya, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, energy firfircooni ayaan kasii qaadaa markasta. Maasha Allah adana laysoo dhaho, aada u mahadsantihiin. Soo gabdho caajisan way jiraan oo sariira caajis la saaran, laakiin fitamiinada baa iska soo baara, fitamiinada iska fiiri, biyo badan cab, habeenka xilli hore seexo, maalintiina banaanka u bax oo soo socso, insha Allah taala, haduu Ilaah yiraahdo. Rinjigayga waa kana muskanaadka kii ah iska soo qaatay, maasha Allah. Rinjiyada marka way kala yihiin, mid waxaa jiro derbiga waa la dhaqi karaa, midna derbiga haddii la dhaqo kusoo raacaa, mid wuxuu leeyahay sheeg baasiinka ku badan, wuu uraa oo guriga marka hore lagama geli karo. Laakiin kan ani maadaama aan neef qabo, asaga ayaan soo gataa. Derbiga ayaa maats waaye, derbiga waa la dhaqi karaa. Haddii hoos u qala isla marka alaabtada waa dhigane, waxba makaa wasaqeynayo, makaa raacayo. Meesha haddana uu ku daato uu gaarana, haddaa wax yar oo jiifa ama wax yar oo shaamba aa marisid, hore ayuu ka dhaqmayaa. Marka rinjiga markaa soo gadanaysin, su-aalo badan weydiiya, insha Allah tacala, dadka dukaamada ka shaqeeya. Sababta dukaamada si qof looga shaqeysiinaya waxay tahay in su-aalo la weydiiyo oo baahidiina aad mataqaana su-aalahi aad qabtaan o dhan aa weydiisaan, insha Allah tacaala. More aa wax weydiisana waa more information saxan aa helaysid oo wax saxan aad samaysan karti, insha Allah tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan iga codsanayaa gabdhahayga sharafta lahow, subscribe, like, share, comment, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkeen kusoo gaaray 30,000 ayaa weli wax nooga dhiman yihiin, waan gaari doonaa insha Allah tacaala, laakiin adigana na sii gaarsii insha Allah inaan gaariga la garab gal. Waa ininkaasa rinjiga ayaa hadda ku bilaabay. So rinjiga laba mar baa lagu mariya, geedkan waan ku mariya, ani ku maraan kan ku mariyo, kabacdi ka yariiskan gacanta ku ayaan ku saxa. Easy waaye, saacad gudaheed ayaan qolka intiisa badan ku mariyay. Rag odageygoo banaanka ku maqnaayay, shaqo jir, markuu soo noqday wuu yaabay, dhaqsan waxay uu samaystay, waan kala tuurtay, maasha Allah. Gurigeeda saas uu eegaya, rinjigan waa kusoo dhameeyey, meelahaas yarur iga gaargaarna ka welwelin gabaray, shaamba yaraa maluluf lagu siinaya. Hadda dhankan kale ayaan ku bilaabay, mardhowna waa dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Farxadeeduna waa bariga dhexe. Caawa hurdo fiican ayaan seexanaya because waxyaalo aada u fiican ayaan sameeyey. So waa jeclaa marka aniga waxaas camal aan sameeyo, maalintaas meelaan istaagaan waayaa, nafteyda ayaan kalsooni dhaba usii qaadaa, nafteyda ayaan sii jeclaadaa, because waxaan ogaa inaan wax kasta sameysan karo oo ahay qof wax kasta awooday inuu sameysto, alxamdulilah. Adigana taasoo kale ku rajeynaa. Wakasa hadda meelihii yaraa rinji iga gaaray ayaan sheegaa, meelahaas kore igamuusan gaarin, meesiriista gaaray Yuusuf aan adaaga dheer kasoo tirsa kasoo tira ayuu yimaaday, laakiin inta kale waa sharooto. Sharooto marka la fiiqa ayuuna soo raaci doonaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka dhag ayaan siiyey, muraayadii ayaan derbiga suray. Dee wayni kaasaa gabdho.
Maasha Allah, horta rinjiga saana kusoo baxay. Muraaqadii halkaas kama fiiqin, laakiin halkaana ka fiiqay. Say u simantaha mujeediin, liinka soo sameeya mujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin meeshaan kore weli kama aana fiiqin. Soo nalka loo daaro, nalkaas weyni badanaha meesha lagu xiray oo iftiin badana ma ujeedaan? Marka waxaan rabaa inaan inii faa'iideeyo. Derbigan waa derbi dhagaxa.
Saa-ido derbigan dhagaxu yahay. Bal suga, bal nalkaa iska damiya, nalka waxba iga waalay tiro badanaa nalku. Haa, derbigan saa ujeedaan, derbigaanu waxaa waaye box camal, laakiin kan waa dhagax. Dhagax ha ahaadee, haddana wada shabaq oo noqday, oo waxaan waa wax anigu aan kusoo dega, wax anigu aan ka dhiga maaha. Marka rinji haddaan mariyo, ma qari kariya? Marka ma qari karo. Rinji kasta oon mariyo waa uu kasoo dhex baxa. Hadda fiiri, rinji kasta oo mariyay, musmaarka meeshan ugu soo dego kasoo dhex baxa, mujeedaan? Marka rinji kasta oo mariyo kasoo dhex baxa. Maxaa marka ii xala? Waxaa ii xala bacdaanaan soo gatay oon rustaha kasoo gatay ayaan waxaan rabaa inaan kow dhab ku siiyo ilaa hoos. Bacda markii aan ku dhajiyo kadib ayaan waxaan rabaa bacda korkeedana inaan rinjiga sii mariyo, insha Allah tacaala. Sheekadaas ayaan rabaa inaan sameeyo. Hadda waxaa ii haralay qeybtaas ilaa iyo qeybtaas bisaa ii hartay. Soo intii kale waan dhameeyey, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka wayna kaasaade ila socda, insha Allah, biidni illah baari.
Darbiga dulduleele ee waxaan usoo gatay bahasha kow. Intaan bacda mate bahasha darbiga lagu dhejinayo aan lagu dhejin ka hor, waa inaad maridaa koolo oo si fiicanna uga buuxidaa, siduu si fiican kuugu dhago. Koolaas waxaa kasoo gadanaya rusta, sawirkeedana waa aan tusaa, insha Allah tacaala. Darbiga hadduu dulduleelkaasoo kale kaa leeyahay, rinji inaa marisay wax xal eh ma yeelayo ama uma helayo, insha Allah tacaala. Warqadaa ku dhejinaya, warqada korkeedan rinjiga ayaa mari doona, waa arki doontiin say noqoto. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa taasaa koolada oo loo baahan yahay. Sawirka qaado, soo gado, ama markaa warqada soo gadanaysa weydii kartaa. Warqadiina waatana, waan jarnay, waan diyaarinay. Soo laba qof in iskula dhejida waa hal qof xataa wuu ku dheji karaa, laakiin hadda odagayga ay caawinayo maadaama hooshii badneed qabta. Dee inta siriista waxaa la rabaa in laygu abaal sheegto, la yidhaa waan ku caawinayaa kaalay. Marka waase kaftan, intas waa kaftan. Maasha Allah, hadda saan ayay sheeka noqotay. Waa kaasaa, qeybta kale ayuu ku dhejinaya tartiib. Aniga ruuxadeeda koraan taaganaya, gacmooda jir bay wax ku gooyaan maadeerayaal. Haddii wada jirka la waayana, waa ina adigu aad 10 jir isku noqotaa, 10 qofood noqotaa. Intas waa kaftan. Muuqaalkeedu halkan kula soo gaara baayo, like-taaga iloobin, subscribe-ta, comment igu soo qor haddii wixii aad su-aal qabtid. Soo muuqaalkii ugu dhammaan rabaa, mar dhow qolka ayaan iisoo bandhigi doonaa, insha Allah. Mujeedaan, bahasha saasay noqota. Hadda halkaasaan u helay. Hey, ninaa shaqaysan shaax waa ka xaaraanaa la dhah. Alxamdulilah, waxa markaa adiga gacantaada ku samaysta way ka qurux badan yihiin marka ayagoo samaysta soo gaarto, wayna ka macaan badan yihiin. Kalsooni ayaa naftaada sii gelaysa, maasha Allah. Hadda marka maxaa rabaa? Hadda waxaa sameynaa inaan rinji inta ka mariyo ilaa derbigaasa rinji marinaa, ilaa kaas kore, ilaa kaas, ilaa kaas. Intaa ii hartay aa iska rinji iska marinaa, insha Allah tacaala. Kabacdina dee sariirta waa arkaysiin. Talabaad waxaa rabaa oo gabdhaha aad iga soo codsataa inaan sawiraanta isgelgeliyo oo in aan sameeyo, idinku ay arkaysaan, insha Allah tacaala. Muuqaalkii hadduu kusoo gaaro, waxaan ka codsanaya subscribe, like, share, comment. Insiyo maanta muuqaalkeen ku egyaha.